Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, oy waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen faylahaw daa'inkay nasiiyi dabeelis isgoobshe walinku doorsadaan dehebko eleentiis qalanka kaduugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay.
Kani waa kulan aan caadi ahayn oo dhex maray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya iyo saraakiil ka socotay Xisbiga Qaran ee Amni iyo Cadaalad ee dalka Soomaaliya.
Ah waldaneeyaw dawliin baahnay.
Kulankan oo daaranaa isxog waraysi ayaa ka dhacay xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan Xisbiga Amni iyo Cadaalad, ururada rayidka ah oo isugu jiray dhalinyaro, ganacsato iyo bahda saxaafadda. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankan si rasmi ah u daahfuray guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya, Mudane Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaam.
Dhammaan mudan iyo marwooyin, kasoo qaybgalkiina aad baan idinku soo dhaweynayaa sida farxadda leh iyo reereynta aad ugu soo aad noo aad noogu soo ajiibteen barnaamijkii aan idinku soo yeeranay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sida gabdhaheenii, maxaa la jiray, kheyr Allah siiyo, aad iyo aad mar weliba xafladaha noocan oo kale ah heegan u ah soo kasoo qaybgalka, iyo dhalinyaradii iyo maxaa la jiray alaayaha siyaasiyiinta da-da yar, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan caawa ujeedadiisa waxay daba socotaa shir maalmahan 3 beri oo maxaa la jiray noogu socday meeshaan Xisbiga Amniga Cadaalad iyo xubnaha jaaliyadda Koonfur Galbeed qayb ka mid ah. Calaa ay xaal, waxay warbixin ah iyo turaan bixin ah Xisbiga Amniga Cadaalad oo maxaa la jiray beryahan rajistirantiisa iyo barnaamijyadiisa ka socotay magaalada Muqdisho iyo deegaankeenii iyo dadkeenii, maxaa la jiray, sida xaaladooda ay marayso, iyo maxaa la jiray maamulkii Koonfur Galbeed oo inuu qabto maalintii Koonfur Galbeed calanka loo suray inuu qabto la rabay xaflad uu qabsaday maalintii asaga kursiga uu kufsaday walaalkeena Cabdicasiis. Walaalkeena waay, ra'yi un baan isku waysannahay, waa nin walaalkeena ah. Marka maalintii Koonfur Galbeed ay calan yeelatay oo maxaa la jiray reer Koonfur Galbeed beesha caalamka shirarka ay kuraasta fadhiisteen inuu noo qabto ayaan ka rabnay. Ma aysan rabin maalintii asaga maxaa la jiray jaaniska iyo fursadda uu helay keliya inuu qabsado ma ahayn. Barnaamijyadaasna waxa waye waa lasoo qaabaa dhigi doonaa. Waxa waaye maxaa la jiray shirarkaas iyo khudbooyinkii oo maxaa la jiray madaxweynaha wax badan waxay ahayd inuu macnaha mucaarad oo bannaanka ah iyo maxaa la jiray calaa ay xaal rag ra'yigii iyo fikraddii shalay isku diideenna inuu macnaha calaa ay xaal nimankaas haddii walaalihiisa ahaa wixii ka khaldamay inay saxaan, ay isla saxaan. Meeshuu ka hadli lahaa wuxuu ka hadlay niman ay macnaha hadda ka hor niman reer Koonfur Galbeed ay laayeen oo ugaasye iyo xildhibaano iyo maxaa la jiray heer wasiir oo Koonfur Galbeed uu u diray oo maxaa la jiray diyo haba yaraatee wax un oo maxaa la jiray magac diyo lagu tilmaamay, laakiin wax hal shaksi hataa diyadiisa aanan dhammayn intay soo qaateen. Maanta inay macnaha nimankaas Soomaalida meel kasta waa degtaa, meesha waa nalagu laayay, laakiin wixii maadaama ay laga taliyey Waxaa wanaagsanayd in hadda shacabkii meesha ka ganacsanaya oo ehelkeenna ah cadaawad iyo col loo abuurin, inaan cadaawad iyo col loo abuurin. Wixii dhacay calaa ay xaal raggii ka soo wada hadlay oo gogasha soo fadhiistay, hadday wax u dhiman yihiin ayaga inay soo dhammaystiraan, madaxweynahan ay hoos ula tashadaan. Laakiin ayagii maamulka Koonfur Galbeedoo waxa waaye annagaa wax ka tabanayna Abna Cadaalad iyo jaalidaha dibadda ah iyo dadka oo maxaa la jiray oo maatada ah oo abriyaada ah oo qaxootiga Xamar ku ah oo reer Koonfur Galbeed ayaa haysata maamulka Koonfur Galbeed. Nimankaasay haddii uu la fadhiisto oo maxaa la jiray wixii shalay khaldamay la saxo, hogaamiyihii shacabka waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal haddii oo maxaa la jiray kursiga adiga khalad aa ku fadhiisatay, kursiga waa lagu toosinaya, waa lagu saxayaa. Hogaamiyihiin aayatullaahigii maxaa la jiray shacabka Koonfur Galbeed oo maxaa la jiray calaa ay xaal ayuu noqon karaa hogaamiyihii xoran oo ummadiyo maxaa la jiray barakac ahoo maxaa la jiray calaa ay xaal meel kasta ay daadsan yihiin, meel kasta isbaara loo haysto, jididkii ay taagan yihiin oo maxaa la jiray calaa ay xaal niman oo maxaa la jiray oo 20 iyo dhowr sano waddankii burburka iyo dhibaatooyinkii maxaa la jiray goboladood ugu soo shaqo tagay inay goboladan khayraadka badan oo koonfurta ah waxa waaye khayraadkii oo dhan maxaa la jiray sida dekadoo kale maalin walba cashu isbaara ay u dhigteen. Barnaamijyadaas oo dhan waxaa loogu bixi karaa in ay macnaha reer Koonfur Galbeed wixii shalay ka khaldamay ay isugu yimaadaan oo ay saxaan. Oo maanta waxa waaye maxaa la jiray xisbigan xisbi reer Koonfur Galbeed oo maanta oo register ah in la wada calaa ay xaal dalka hoggaanka ugu sarreeya la wada raadiyo. Ma aha maxaa la dhihi jiray meelo kale iyo xisbiyo kale lasoo xagxagto. Xisbiga Koonfur Galbeed iyo jaalidaha reer Koonfur Galbeed iyo dadka dhibaataysan oo reer Koonfur Galbeed oo maxaa la jiray calaa ay xaal wadooyinka iyo meel kasta ku rafaadsan oo buushashka ku jiro, intaas ayaa maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal waxay khaldan intaas innagaa gudaheena is haysana. Xisbiyada kale iyo Soomaalida kale waxaa la jiray calaa ay xaal wixii oo khalad eena dhex yaallo miis ayaan ku xisaabtamaynaa. In laga maxaa la jiray la xagxagto ma wanaagsano. Wax walba gudaheena aan isxalino, geed hoostiisa aan isla fadhiisano, wixii shalay naga khaldamay aan saxno. Ka bacdina ummadda wixii oo maxaa la jiray cilada waxaan ka sheeganayna si toosa ayaan miis hoostiisa miis kursi miisaan ku xisaabtami karnaa, halkaasaan ku wada hadli karnaa. Marka insha Allahu waxa waaye madaxweynaha waxay kaa khaldan calaa ay xaal dib isu sax. Annagana waxa waaye reer Koonfur Galbeed iyo xisbiga Amni Cadaalad caawish shir weyn oo waxa waaye 3 maalmood socday ayaa wixii natiijo ah ka soo baxa ayaa halkaan lasoo bandhigi doonaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad, waxa uuna ka warbixiyey hanaanka xisbiga iyo howlaha horyaala. Dhankiisa mudanahan ayaa ka hadlay xarigga Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ahaa musharax u taagan madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddana u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Markaan mahadnaqaas ka gudbo, dhowr arrimood aan rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan inaan idiin bishaareeyo. Markii aan halkan iskugu imaanaynay sanad ka hor, waxaan isku waafaqnay in dalkii iyo dadkii la difaaco, oo madaxweyne Sheekh Mukhtaar la difaaco, oo qadiyadda ummadda la difaaco, oo masaakiinta la difaaco, oo dadka taagta daran la difaaco, oo aan la cabsanin, oo wax la iska celiso. Saas ma ahayn? Dagaalkii alxamdulilah waa miro keenay, waana la guulaystay. Qof keligiis wax ma difaaci karo, qabiilna ma lagu difaactami karo, shaksiga oo iska qayliin wax ma samaynayo. Waxaan isku waafaqnay in xisbigii Amni iyo Cadaalad la dhihi jiray in active laga dhigo oo la nooleeyo. Xisbigii waa la nooleeyey, waa la dhaqaajiyey, waa dastuurkiisii iyo xeerarkiisii iyo xeer hoosaadkiisii iyo qorshihiisii o dhanaa la diyaariyey, sharci yaqaanaa la hoosgeeyey, si fiicana loo shaqeeyey. Xisbigii waa la diiwaangeliyey. Marka xisbiga Amni iyo Cadaalad dadka umalaynaya inuusan diiwaan gashanay, xisbiga waa musajal. Mar dhowna telefishinada waxaa ka arki doontaan isagoo la siinayo shahaadadiisii oo maaragtay xisbi maaragtay rasmiya isagoo ah ayuu hadda diiwaan gashan yahay. Arrinta keenaysa marka xisbiga oo diiwaan gashan in la weeraro, xisbigeena uguma horreynin. Xisbiga waxaa nagaga horreeyey xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asaga habeen madow aa la weeraray, shan waardiyaashiisana waa tii la dilay, asagana gacantaa laga dhaawacay, soo ma ahayn? Annaga dagaalkeenna wuxuu ku wajahan yahay dagaal xaqa waaye, dad cabsadana ma nihin. Farmaajo wuxuu nagu sameeyaan ku haysanaa.
Wuxuu nagu sameeyey dadkeenna intuu dilay oo sharafta ka qaaday, uu yidhi wax ma dooran kartiin, caqlina ma lihiidiin, ee garaad aad wax ku doorataanna ma lihiidiin. Markaan nidhi taana ma qabato, manana dhihi kartid madaxweyne, ciidamo Etoobiya noo soo kaxaystay. Musharaxeenii madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, Allaha xifdiye, horteeda lagu afduubtay. Dadkii waa aamusi waayeen, 1 milyan oo qofaa bannaanka soo baxday. 3 beriyay qaylinayeen oo iyagoo diidaya dulmiga lagu sameeyey. Meeshii lala xaaltami lahaa kaarayaal Etoobiyaana lagu soo diray, 15 qofaana laga dilay, 25 qofna waa la dhaawacay, madaxweynihii shacabkana waa la afduubtay. Intaas markay dhacday, Farmaajo wuxuu islahaa dadku waa baqayaa, nin walba gurigiisa hoos ka geli doona, waa la aamusi doona. Laakiin reer Koonfur Galbeed geesiyaashooda idinka ugu horreysaan ma aysan aamusin. Hal sana laga joogaa, dagaalka waa socdaa, halganka siyaasadeedna waa socdaa, guushana waa la gaaray. Mar dhow aan dheerayna, mar dhow aan dheerayna, madaxweyne Sheekh Mukhtaar oo socdaa idin imaanaya hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa xaggee markii intaasna lagu sameeyey ayaan dhahnay maxaa waxaas nama qabato, maxaa naloo dilayaa, maxaa naloo baabi'inayaa, soo xuquuq ma lihin? Waxaa la yidhi waaba laidinsii xirxiri, maxaa dantiin uga hadlaysaan? Muqdisho 13-kii December waxaan ku qabanay xafladdii lagu xusaayey, loogu ducaynayay dadkii Farmaajo u xasuuqay oo reer Baydhabo. Markii xafladda ay socotay, ciidamaha lasoo diray oo la yidhi xafladdaas hoteelka ka socotaa la kala kiciyo, laakiin wiilal geesiyaal oo idinkoo kale ay gabdho geesiyaal ayaa shafka u dhigoo diiday in xafladda la joojiyo ilaa ay ka dhammaato. Markay dhammaatay oo khudbooyinkii la jeediyey oo wax walba la jeediyey, intaasna dadaa hortaagna oo kir lahaa, dad Cabdibilyaal wata, idinka ma hor istaagi kartaan? Waa kala carari lahaydeen. Dadaa kir lahaa, waana maarata. Markii dambena waa taa aragteen communiquegii iyo wararkii soo baxay. Intaas kuma aysan harin, kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol dagaal kale soo qaadeen. Waxay isku dayeen dadkii in la xirxiro. Hogaamiyihii xisbigaa la xiray, guddoomiyihii xisbigaa la xiray. Waxay islahaayeen dadka kale waa dhuuman doonaan oo sariirta hoostooda geli doonaan. Jidadkan shir jaraa'id ku qabanay, waxaan sheegnay, cod dheer ku sheegnay in dadkeenii la laayey, madaxweyneheenii la afduubtay, dadkeenii la baabi'iyey, doorashona loo diiday, Afgooye la gumaadaayo, Wallaweyn la xasuuqaayo, Qoryooley baaba'san tahay, qaxootiyada dadkeena ay yaallaan, inaan nolol helna naloo diiday. Marka intaas aan dhahnayna nala soo weeraray, maxay intaa nagu qabtaan, waa nala soo weeraray. Markaan niri adduunkiyaa ka garaabay arrintaas. Yuusuf Xasanna waa la haysan waaye, si deg dega, si deg dega lagu sii daayay. Ma fahanta? Waxa waaye baadi ninkii lahaa, ma hadda kor waa idin sheeg, baadi ninkii lahaa daba socda, maxaa la yidhi? Ma dhumaaso maaha, ma dhumayso insha Allah. Marka taasna intaas waaye. Xisbiga marka, xisbiga mar haddii la diiwaan geliyey, shuruucdiisana la sameeyey, annaga marka waxaa na saaran oo fariinta aan idin wadna ay tahay, xisbiga wuxuu yeelan doonaa shirweyne weyn. Kulligiinna waa martiqaadantihiin, dal iyo dibad waa la martiqaadanaya. Shirkan wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Markaasaa waxaa la dooran doonaa madaxdii saxda ahaa ee xisbiga hogaamin lahayd. Dad badana waxaa laga yaaba inay leeyihiin dadkaan isdadoortay oo guddoomiye iyo hogaamiye isku magacaabay maxay yihiin? Waa formality. Haddii kale xisbiga lama diiwaan gelin karo. Haddaan sidaas la yeelin xisbiga ma diiwaan gelaayo. Ma fahanteen? Marka magacyadan iyo xilalkan la qaybsaday arkaysiin waa formality oo lagu gudbayo marxaladda. Laakiin hadda xisbiga wuxuu qabanqaabinayaa oo dal iyo dibad oo ugu horeyso jaaliyadda guddoomiye Cabdulbaari uu hogaamiyo, waa martiqaadan tihiin. Dadkoo dhan waa la isku imaana, dal iyo dibad. Xisbiga wuxuu noqday xisbi qaran oo maarata Koonfur Galbeed keliya hadduu ah, hadda xisbi qaran uu noqday. Calaamadiisi waa la bedelay, kolley marna waa lagu dhawaaqi doonaa. Calankiisina waa la bedelay, hoggaankiisana waa la dooran doonaa, golihiisa dhexena waa la dhisi doonaa, madaxdiisana idinkaa dooran doonaa. Yaa adiga ha maqnaanin. Maroogna magala kooweelaas ayla kawaynay. Taas intaas waaye. Dad badana waxaan maqlaa meelaha dhahaya maxaa annaga maaragtay waxaan dadaa isku koobay iyo maxay ahayd, maxaa saas loo yeelayo? Waxa waaye maaragtay hawsha ka soo qayb gal, waa marti qaadantihiin. Kolley waxaa imaan doona insha Allahu invitation rasmiga lasoo diri doonaa. Magaalada Muqdisho Himilo Qaran shir ku qabsaday mid ka qurux badan aan qabsan doonaa magaalada Muqdisho, annagoo Ilaahay maana cid kale aan ka baqaynin ayaan qabsan doonaa. Xisbiga maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo wuxuu u diyaar garoobayaa inuu maaragtay markii uu maamulkiisa iyo hoggaankiisa samaysto Inuu u diyaargaroobo 2020 iyo doorashada dalka ka dhacaysa iyo sidii qaybtiis u qaadan lahaa, taasoo ah ciddii aan isbahaysi la gelayno iyo ciddii aan wax la qaybsanayno. Taasi waa mid annaga noo taalla iyo meesha aan aadi doono. Ogaada safaana loogu jiraa, ogaada safaana loogu jiraa, oo waxa waaye qolo walba waxay leedahay aan isfahamno. Waxa waaye gabar qurux badan waxoogaa waa la soo raadiyaa, soo maaha? Marka dad qurux badana nahay, waa hawshu way socotaaye, ha u daymalaanin dadka xilalka u waashay iyo dadka mataqaana si kale wax u raadinaya. Dad haddaba soconine, xisbiga soo gal. Jumla jid furataa layidhi, soo maaha? Jumla jid furat. Xisbiga soo gal adigoo madaysan ayaa mataqaanaa maxay Soomaali wax ka dhexelaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Maxay ahaydtay, Farmaajo waxaan leeyahay tan ku ceeshi maysida caqli ma kuu ziyaada. Sheeko la dhahaa jirta, sheeko hadda ka hor, tan ku ceeshi mayside caqli ma kuu ziyaadi, ma fahamteen? Farmaajo waxaan leeyahay tan waxba ka qaadi maysid. Koonfur Galbeedaa la dhahaa, Ilaahay maana cid kale ka baqaysa male. Waa dhaqaaqday, way israacday, cidna u joojin mayso, cidna looga baqi maayo. Haddii la xirana waa ku barwaaqoobaynaa. Qofkii la xira magacuuba yeeshaa, soo maha? Yuusuf Xasan hadda wuxuuba noqdayba hero banaanka yaala, soo maha? Annagana waaba la rabay in la xiray, wax xiraa waaye, saa u wareegay, wax xirtaa waaye. Haddii lagu dilana sharaf iyo qadiyadaa ku dhimatay, adoo dadkaaga difaaca dhimatay. Marka cabsi ma jirto. Qofka waxa waaye qadiyadda aa ku taagan tahay qadiyad cadaalad waayo. Annaga waxaan rabnaa dadkeena baaba'san. Afgooye ayaan tegey mar dhexdaasa, waxaa nolosha dadka ay ku noolin si dhuumaaleysiaan ku tegey. Dadkeena nolosha ay ku jiraan ma qiimeyn kartid. Qoryoole waa ka daran tahay. Meesha la yidhahdo Daafeed iyo meesha la yidhahdo Afgooye waxa isbaaroon yaal waa la yaabay. Ummado kalaa waddankii qaatay, dalkii waa baaba'ay, nolol ma jirto. Baydhabo iyo Buurha ka horay baabuur loo socon jiray, ayadana waa xirantay. Diyaaradaa loo raacay, helicoptera Bardaalaa diyaarad loo raacayo, ka warrama. Markaasaa kooxdii oo Baydhabo joogtay waxayna leeyihiin sanad guuro waxaan qabanay, waa dabaaldegayna. Maxay qabteenoo loo dabaaldegaa? Noo sheega. Ma beenaa laisku sheegaa? Indhaha maa xanjana looga dhejinaa? Maalmo dhaweyta marka waxaa iclaamka iyo warbaahinta ka maqlayseen fariimo been ah oo nimankaa loo soo dhiibay. Nimanka hadda aa sheegayseen niman lasoo diray waa ayaga ma aha. Waxa waaye annaga dagaalkan ayaga nagalama dhexeeyo. Nimankaas fariimaa loo soo dhiibay. Mid wuxuu yidhi afar qof keliyaa dhimatay. Horta marka hore waxay dhihi jireen waxba ma dhimanay dhihi jireen, soo ma ogidiin? Waxba ma dhimanba. Hadda laakiin waxay soo gaareen afar qof aa dhimatay dheheen. Yaa ka keenay? Halgankii hawsha aa qabateen aa keentay, soo maaha? In 15 qof Baydhabo lagu dilay oo la dilay waxay ku qorantay warbixintii Security Councilka ay soo saartay ayay ku qorantay. Maarata Qaramada Midoobay annaga miyaa qornay? Golaha ammaanka Qaramada Midoobay warbixintii loo gudbiyay ku jirtaa in 15 qof Baydhabo lagu dilay, 25 qofna la dhaawacay. Dadka saas sameeyeyna Farmaajo iyo waxaa weye dowladdiisa waa, iyagaana laga rabaa. Mana looga hari doono, mana looga hari doono. Ama koox xoogaa lacag ha loo soo dhiibo, la dhaho dadka maaragtay xoogaa madadaali hala dhaho, waxaa weye paracetamol oo madax xoogaa xanuun baabiye isku dhufanayaan. Waxay is ilaawsiinayaan xaqiiqada jirta, xaqiiqada jirtay rabaa inay is ilaawsiyaan, laakiin isma ilawsiin karaan. Mid kalea soo ordo, wuxuu yidhi isagana doorashadii adduunka ugu fiicnayda Baydhabo ka dhacduu dhahay, oo waa fariin kaloo iyada lasoo dhiibay. Ilaahan kugu dhaariyay, Baydhabo doorasho maa ka dhacday? Beenaan isku sheegaynaa. Aniga Baydhabaan joogay marxaas markay dhacayeen, qof looga sheekeynayana ma ihi. Meeshaas doorasho kama dhicin. Waxaa ka dhacay riwaayad aad loo jilay, qurux badan, oo muusig fiican loo garaacay, laxankana uu Farmaajo saaray. Marka waxaa weeye bahashaasaa meesha ka dhacday. Wax doorasho kama dhicin meesha, ceebaa ka dhacday, fadeexa ka dhacday. Hal sano kadib waxay sheegaan ay garan la'yihiin. Beeshaasi beesha caalamka iyo adduunka wax ka qayb galay ma jiro, goobjoogayaal ka qayb galay ma jirto, madaxweynena meesha laguma dooranin. Koox isla socota iscaleemo saartay. Yacni maaragtay gabadhii arooskeeda ka alalaastay, ma maqli jirteen? Gabadhii arooskeeda ka alalaastay weeyaan, koox iyaga isku alalaasay wey. Taas marka waxa weye qoladaas iyagana intaasaan ugu jawaabaynaa. Koox kalea waxay tidhi, qolo kale ayagana fariin loo soo dhiibo, waxaa la yidhi dagaalka nagu socda oo Koonfur Galbeed ku socda oo laga dhaqaaqi hal sanaan dhaqaaqi la'nahay, waxaana haystaa la yidhi reer Galmudugaana haysta. Ayadana waa fariin kale oo Farmaajo uu soo dhiibay. Waxa weeyaan inaan reer Galmudug, annaga ma reer Galmudugaan nahay? Xaqiiqa inkira, indhahay rabaan xajo, yani es dhumiyey uu idha waaye. Xaqiiqada indhahay rabaan inay xanjo nooga dhejiyaan. Waxay inkirayaan In dadka waddanka iskale ay wax fahmeen oo aqoon-yahano yeesheen oo waxgarad yeesheen oo haween wax gabdho wax bartay yeesheen oo wax diidi karaan waxna ogolaan karaan ay diidan yihiin. Markaas waxay leeyihiin annaga waxaana dhibooyo reer Galmudugaana haysta. Annaga waa ogtihiin markii Galmudug dadkeena lagu dilay, lagu xasuuqay, dhowr iyo toban qof lagu dilay, dadkii ugu horreeyey ka hadlaso annaga ma ahayn amni cadaalad jaaliyadda koonfur Nairobi, hoteelkaas wuxuu ahaa Barakaad. Dadkii ugu horreeyey oo cambaareeyey oo ka hortega ahayn dadka in la dilo oy qaxooti ahaadaan oo dadka baylaha noqdaan oo dadka ay rakiis noqdaan oo dadka qiimo yeelan waayaan, ayagaa sabab u ah. Hadday maamul fiican uu meesha ka jiri lahaa, yaa ku taaban lahaa? Hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya isku awood miya? Baasaboorkooda maxay ku dhacday? Yacni meesha loo intimoonayo, meesha loo nasab sheeganaya kala duwan, soo maha? Waxa weeyaan marka dadkii adiga aad meeshii loo soo huwan lahaa oo loo soo carari lahaa oo dadka kusoo dhuuman lahaayeen oo dadka ku difaacan lahaayeen oo dadka wixii maaragtay umuurahooda ku sakhiran lahaayeenba, adigoo maqaar saara meeshii jooga iyo koox kaloo maqaar saara, ummaddii danahooda kama hadli karto. Markaasa waxaa leedahay xaggaasaa lagu dilay dad, waxaan jirina rabtaa inaad ka sheekayso. Mana soconayso sheekadaas, mana soconayso sheekadaas. Waxay kaloo soo dhiibeen wax la yidhaahdo sheeko kale ay keeneen, iyadana yaab kale ah. Waxay yidhaahdeen, maxay ahaydtay, dowladdii oo federaalka ayaa Sheekh Mukhtaar afduubatay, Sheekh Mukhtaarna ma xirna. Ma maqashay warkaas? Hadduusan xirnayn, ma aragno, ma maxay ahayd, la hadalno, ma aan hor fadhiisanno, mudadkiisa la soo hadlo iyo waxaas loo sheegaa. Sheekh Mukhtaar waxaa afduubay Etoobiyaan, waxaana ka dambeeyay Farmaajo. Farmaajona u xiran yahay, u afduuban yahay, isagaana laga rabaa inuu soo daayo. Kooxahan hoosta ka hadlaayo, fariimaha loo soo dhiibaayo, hadday dad leeyihiin, taariikh xumaa ku dhacday, siyaasadna noocaas ma ah, dad ehelnimona ma ah, soomaalinimona ma ah. Qof walaalkaa ah oo la dulminayo inaad ka aamusto oo aad tidhaahdo waxa waaye kursigeen ku ilaashana, caqli may noqonaysaa? Yani caqli may noqonaysaa? Kursiga walaalka yaa fiican, kursiga iyo walaalka yaa fiican. Marka waxa weeyaan Sheekh Mukhtaar waxa uu afduuban yahay Farmaajo uu afduuban yahay, isagaa laga rabaa inuu soo daayo oo xorriyaddiisa uu siiyo. Hadduusan siininna sidaanaan uga daba soconayna. Qisa yaraa idiin sheegaya. Hadda ka hore waxaa dhacday nin ayaa nin wasiir iyo xildhibaan isku xoogaa lacag deymi, moogta. Ninkii marka wax buuba ka waayay, lacagtii waa la siin waayey. Markuu guriga tagana, waryaa askaraa hoosta laga soo geliya, waryaa lagu dili, ka tagaa la yidhaha meesha. Ninkii wuu fikiray marka, wiilkii wuu fikiray, wuxuu yidhi, niyahow, nimankan see xuquuqdaada uga dhacsataa? Wuxuu yidhi marka wuxuu sameeyey, nin walba uu arko iyo gabar walba uu arko ninkaas yaqaano wasiirka iyo xildhibaanka ah, wuxuu dhahaa, niyo hebel ma taqaana? Haa. Ninkaas si xun u yeelay, lacagtaydu qabaa niyo. Markaan aan dhaha walaalo lacagta isiina, waa i handadaa bes, intaasuu dhaho iska baxa. Gabadhaan arka, walaala hebel hebel ma taqaana? Haa. Ninkaas saasuu yeelay, lacagtaydu qabaa. Warkii waa baxaa, ninkii u tegey, moogta, niyow adi mawaalanta, hebel aa jidka kusoo arko saasuu kulahaa. Gabadhii waa tegey, waxay leedahay, hebel aan soo arkay saasuu kulahaa niyo, adigo dadka xoolada masaakiinta baa iska siisid. Ninkii wuu xanaaqay marka, kii oo awoodda lahaa, moogta, waa soo orday, ninkii u yeeray, wuxuu yidhi, waryaa adiga niyahow, afaarahayga maa ka baxdid? Maxaa meel walba aniga u aflagaadaynaysaa, igu ceebaynaysaa? Edab malid niyow, faraha iga qaad. War wuxuu yidhi, niyow, adi haddaa xoog leedahay oo meeshan sharcina kama jiro, oo haddaan maxkamadihii garsoor kugu dacweyn lahaa sharcina ma jiro, haddii oo maxay gurigaaga aan kugu imaan lahaan askaraa kuu joogto, waa lii dilaa, waxayga si aan ku dhahayn waa i diiday. Marka waa ku khasban dhaha inaa aniga meel walba aniga awoodda aan leeyahay maxay tahay ina aniga character assassination aan kugu samaynayo yidhi, macnaa sumcaddaadaan dilaa. Qof walba waxaan leeyahay ninkaas xoolahaygu dhacay, adiga marka u dhimuu dhaha daar, haddii kale aniga lacagta isku kaydar idilu dhaha daar, ma dhaafi karo dhaha, lacagtiisa si haddii kale. Ninkii waa baxay. Maalin dambe haddana qofkaa u tegay, ninkii hebel ahaa lacag iga dhacaa lagu dhahay dadka waxooda maasiis. Maalin dambe intuu xanaaqay uu ninka u yeero yidhi, niyo kaale, lacagtaada meeqay? Intaas. Haafkan qaado, haafka kalena bil iyo bar kadib aan ku siina. Allaha alla hadiyo magacayga dambe meelaha ku sheegi. Annaga hadda Farmaajo saas waaye. Annaga kaaragta annaga inta uu Koonfur Galbeed ka dhammaanayo Farmaajo waa daba soconaynaa on saasaan leenahay, waana dilay, waana xasuuqay, dadkeenuu baabi'iyey, magaaladeenu dadkii ku laayay, Etoobiyaanu noo adeegsaday, madaxweynaheena u afduuban, hal sano afduub ku haystaa. Haddii 2 sano la gaaro maxaan leenahay? 2 sano u haystaa.
Haddii saddex la gaaro maxaa leedahay? Saddex uu haystaa ilaa uu carada ka bax. Hadda Farmaajo Baydhabo maalintuu galay, sumcaddii si uga dhacday ilaa hadda dharkii waa ka dhacay, meeluu aaduu la'ay, maalinba hoos usii socda, hoos hoos, nuxurkiyaa ka dhintay eber wey. Annagana marka awoodda aan leenahay waxaa weeyaan, maadaama maxkamada dastuuri ah oo sharci ah oo garsoor ahoo xalaal ahoo uusan waddanka ka jirin aan ku dacweynayno, annaga waxaa weeyaan awoodda aan leenahay waa inaan hadalno, soo maaha? Waa inaan xuquuqdeena ka hadalno, waa inaan dhahno waxaasi nama qabtaan. Mid kale waa idiin sheegaya inuu Farmaajo uusan maarata dictator yahan idiin sheegi oo keligii taliye yahay. Ugaas Farmaajo ugaaskiisa oo magaalada Muqdisho jooga 2016-kii ayaa sidaan oo kale Xasan Sheekh oo campaign ku jira ayaa odayaashii magaalada Muqdisho iskugu yeeray, iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo wixii o dhan su-aalaha la weydiinayay. Ugaaska Farmaajo waa istaagay, wuxuu yidhi: "Farmaajow, Xasan Sheekhow, Allaha alla hadduu yahay, 4 sano waa naga khasaartay, 4 sano aan ku dooranay waa naga khasaartay. Maxay ahayday madaxweyne inaad noqoto iska dhaafe, gabaraan ku siinayna adeero, mar dambe aan nugu soo noqonayna, nabadgeli, campaignkaagana ma rabne, na dhaaf." Kaamirooyinka sida hadda ii hayaan oo kale ayay u hayaan. Xasan Sheekh wey waa madaxweynihii waqtigaas joogay. Magaalada Muqdishoa la joogaa. Ninka su-aashaas isaa u hadlaayana waa Farmaajo ugaaskiisa waay. Magaciisa ma doonaya inaa idiin sheego, haddaad YouTube-ka ka raadisaan waa helaysaa, waa ku jirtaa. Xasan Sheekh ninkaa lasoo xiray muu yidhi? Ninkan qarandumis waaye, hala caayo muu yidhi? Facebookyada ha lagu caayo. Wuu u qoslay Farmaajo. Maanta intaas ma la dhihi karaa? Annagii intuuna dilay oo hogaamiyeyni afduubtay oo dadkeeni laayey oo wax walba nagu sameeyey, oo haddana wuxuuna sii leeyahay: "Maxaa xuquuqdiina uga hadlaysiin? Aamusa. Maxaa u hadlaysiin?" U leeyahay, "Aamusa." Annagana waxaan leenahay: ma aamusayna, waa hadlaynaa, waa ku daba soconaynaa ilaa aad maxay ahaydtay xuquuqda aan leenahay aad bannaanka soo dhigto. Ka hari mayno. Waxa waaye xuquuqda aan leenahay mana ka harayno, mana ugu dulqaadanayno, inaan ka harnayno ma yeelin. Nimankaas laga soo hadashiiyey, nin walba oo laga soo hadashiiyey Baydhabo ka hadlay oo isbuucyadan qaylinayay, kulli wejigooda fiiri, psychology ahaan akhri, maxaa kuu soo baxaya? Waa dad cabsanaya oo gadaal ka baqaya waay. Mukrih waay, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Qof lasoo cabsigeliye waay oo la yidhi maarata, adiga afar qofaa dhimatay soo dheh, adiga waxaa tiraa doorashada ugu fiicneedaa dhacday dheh, adiga Sheekh Mukhtaar mexerna soo dheh, adiga saas soo dheh. Markaas dig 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 dig, Sheekh Mukhtaar mihirin, dig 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 dig, afar qofaa dhimatay, tumi kowda ada sheegaasa beenwu, dig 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 dig. War adeero naga fadhiiso, adi maba ishaysanin, maxaa tahay adiga sidaada? Xuquuqda aan raadinayn, dadka aan xuquuqda raadinayn ku jiraan kuwaas, ayagaan xuquuqda raadinoynaa, ayagaan xuquuqdooda, wallahi ayagaan xuquuqda raadinoynaa, ayagaa bahdilan, ayagaa rafaadsan. Intay kaga jiraan dowladnimada Soomaaliya maanta la yegleelaayo? Digil Mirifle iyo reer Koonfur Galbeed intay kaga jiraan maanta? Maxay ka yihiin? Waxaan safaarada la magacaabay ma ku dhex aragtaan? Waxaan adduunyo isdabamaraya ma ku dhex aragtaan? Kulligood waa wada gaajaysay, xildhibaananay ku leeyihin, kulligood waxay cunaan ilaahi. 3000 oo la sii mushaarka wax u dhaafsan ma haystaan, way wada baaba'san yihiin. Annaga ayagaa xuquuqdooda dadka aan raadinayn, dad shacabka aan xuquuqda raadinayna ku jiraan oo amni iyo cadaalad ay xuquuqda raadinaysay ku jiraan. Marka adeerayaalow, raalli ahaada, waxaa laidin soo dhiibayan iska dhaafa, tartiibtiina dhulkiina dhabdhaha, waddanka dadkii lahaa ayaa usoo kacay. Mid kale waa idiin sheegaya, dhalinyarada wax baratay iyo gabdhaha wax bartay quruxda badan, mustaqbal fiicanaa jira, waddankaa lagu soo noqdo. Dadkii caqliga lahaa ama dadkii wax lahaa dibadday usoo baxeen, cuquushii dadkii wax baratay dibadday usoo baxeen, ama cabsi ha idinka ahaato ama ay hunguri raadis ha ahaato, dibaddaa loo soo wada baxay. Dalka in lagu noqdo xuquuqda dadka la raadiyo waayo. Dadka la bahdilaayo oo la gumaysanayo oo rafaadka ku jira, haddaanay idinka aydan noqon oo idinka shaqaynin oo nafta aan la kordhigin, see dadka dhibaatada uga baxayaan? Kama baxayaan. Marka waxaa la rabaa dadka in waddankii la aado oo gobolkii la aado oo Koonfur Galbeed la aado oo Shabeellada Hoose la aado oo Bakool la aado oo Bay la aado oo Jubbada Dhexe la aado oo Jubbada Hoose la aado. Waa in dadka loo gurmado oo la aado waayo. Haddii kale wax soconaya ma jiraan. Marka walaalayaal, warka waa idinku dheereeyey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo ayaa noo ballan ah. Shirweynaha xisbiga Amniga Cadaalad oo magaalada Muqdisho noo ballan ah, madaxdeena inaan dooranaa noo ballan ah, hogaamiyaheenna iyo madaxweynaheenna la afduubay oo la soo daayo oo aan la kulanno insha Allahu tacaala ayaa noo ballan ah, hadduu Ilaah yidhahdo. Intaasaa dhacaysa. Hadday waxay leeyihiin: "Niyow, kiiska ma hayn karnee, ee Sheekh Mukhtaar ma hayn karnee, see wax yeelnaa? Maxay ma nagu soo biiraya annaga? Wax mana muxuu idinkugu soo doontiina waa si doon degaysa ma raaci lahayd adiga? Doon Khadiijo Diiriye iyo Maxamed Mursal bay ka soo boodeen, ma annaga na saaraysaa?
Doontii Farmaajo waa degtay, khalaas wey, waa u dhammaatay. Farmaajo dadkii la socday oo u sacabtumaya ka kala tegoy. Annaga marka doon noocaasa ma raacayno, insha Allahu tacaala. Doorashooyinka soo socda amni cadaalad oo isbahaysi ciddii la gashaa la gaari doona, guulaan rajaynayna. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guul iyo gobonimo idiin rajaynaya.
Ka rogow laba saare dhankooda waxaa halkaasi mid mid uga hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku nool dalka Kenya, iyagoona si adag u dul istaagay muhiimadda uu kulankan u leeyahay jaaliyadda iyo xisbiga qaran ee Amni iyo Cadaalad intuba. Sidan ayayna hadalkooda u dhigeen.
Ma eran lahay madaxda oo may la raacda madaxda iska sheega Koonfur Galbeed, madaxweynaha Lafta Garan may baa kula dardaarma lahay, waan sheega lahay, waan farxin aan ku darahay. Horta may la raa kursi usa ka fadhi, kursi oo may la raa is reer Koonfur Galbeed dooradeen maya, kursi oo hoog la kasheenay kufsigii ama layla ma dhawaan alaab. Marka may eran lahay horta hadda kulley waa walni qasab wal allaki qasab ma bididu hadda qasab waa ninka fadhi kursigii. Horta intii walaakin kuerin oo walaa yarkin heri ma eran lahay dadka iyo wadankaas saadoo madaxa ay magacdan kula tabta meele dadkaas feyle kala dhaqan wadanka nin ilaali dhisoo maab koofadaano meel raas burburka iyo dhabka iyo dadka la hira iyo dadka la dilahay meel raas nin ilaali eran lahay. Marka tan kale meel raay oo aan ku hadal fadaaw dowladda federaalka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha taageersana, laakiin intaan hanuun waa ku sheegan fadaa. Marka madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo horta may fariingaan diray isun sheegan lahay. Horta may la raais Sheekh Mukhtaar Robow qalad usa galay male hoo qalad galayna bani aadan qaldame hoo ada qalad ka haysatoona ma eran lahay maxkamadda stage may la raais sadadshey iyo may la raay kiin la ogaadana wali aad ka haysato liin ogaado maxkamadda surin eran lahay. Marka may fadaana may la raais madax ay odayaasha Koonfur Galbeedna ila dad ay fariingaantan ku diray. Horta walaa may la raais madaxda Lafta Garaada dad may dooradeen, xildhibaano dooradeen oo xildhibaano la ma doorane, laakiin xildhibaano beesa laha sii dooradeen. Xildhibaanadaasi may la raay odayaal ah dooradeen qabiil kasta qabiilada oo odayaalka xildhibaanadaas biyaayan ma eran lahaayay odayaalka walaha dooradaayan odayaalka berti oo may ka shaqeeyo naqadeen beesa odayaalka may ku dardaar fariinga andareey. Horta meel raay usad beesada qaadato $1000 mase $100 aad qaadato meel raay lamada bermugo ay galka fidhi ku dirirka aad wanaajisato meel raay wadanka iyaalka wax dhow dhiban dambe. Marka lankisin dooradaasan oo qabiilka aad kubiyaas alankii awkayn ndhatoy meel raay us lan oo beesi kasi hanasa kasi nangatoy xildhibaanada darad ay muddo may roogeen inta 17 ber iyo 10 ber wali haan meeshiya inta roogen Nairobi sanadkii hore anigoo bul ay bul ay saakay ba meel raay saminadu halba barin intii roogeen dhaban meel roogeen meel raay turjumaan gaalyar kulisho war makasaayan wala beesan qaadayaan saas u dhasho darada horta Facebook may karagaay xildhibaan suuta hiridi taaya hiridi oo bilaaban hirig lan arag oo saban rab qaaday baa aragay oo qof jaahilnimada walaa injiitay beesan qaadayan oo Sheekh Mukhtaar Roobow hal hirooyin ogolaadeen saasu xildhibaan meel raay sharaat markii disku tawaay bilaabo hiridaa suut hiridaa horta xildhibaan maninaada istaan. Marka ma eran lahay xildhibaanada waa kulley waqtigoo dhamaaday dadkan hadda walaan sheego odayaalka le walan meel raay nin dooradaa hadda odayaalka ma eran lahay dadka nin dooradaasan haba bilaabasho wadadeen, laakiin ma eran lahay lan oo meel raay caqli le wadansheena kasaa wadansheena fahansan oo dadsheena ku naxaw hal nin dooray beesan ka shaqaytan. Marka tan kale aan ku hadalaan fadaaw may waa madaxda amni cadaalad oo intini rogtiya yoon meel raay isu boynta ka haysada. Marka boyntada aan ka haysada ma boynta saas muhiim ah dhib ma hamiin walba inta walku waye madaxda iyo dadka guroon walaal ku sheegay wal duube idaacadaha roon wal duube. Marka fiidiyoyaalka walaa ama meel raay soo dhow dad jeena leeyahay madaxa qaada meel laga fiidiyoyaalka walaa u nuurayaan oo madaxdana faalayaan walaa pointeen hata taabadayna la qaade malaas ma jirto. Fiidiyowka inta Mukhtaar Roobow ay meel raay Farmaajo ama meel raay sheegada Lafta Gareen wala ku sheego may fada inta YouTube kan ka arag daraad markan unta ku tan ay CNA iyo meel raay TV kale neeli jar lamaadayo subscribe walaha indiya meel ay banaqdeen pointoon yar yar oo meel raay soo wala mugaadaan. Marka ma eran lahay walba intu ku hadal hol hanagneen bointooyinka oo Farmaajo iyo meel raay soo Lafta Gareed abaarayaan iyo maal odayaalka odayaalkan aad mafaaliya maal odayaalka ambaarayaan hal hada ko YouTube-ka Salaka araw markii un hadda inta un ka hadalno, un bes inta ka hadalno tumun qof anta ka hano yaranta kuroon may faa'iidee taraa. Marka un dhonisi dadka walaa dhigan la fadaa may waa dadka bay dhow rogan i dadka Xamar rogan waay. Marka ma eran lahaa YouTube-kan hal hadhagoy. Marka eedeedan kumaan ka bilaawna fay lahayti dhibkii daraad Muqdisho ku dhihi tacsiidi. Marka dadkaasna ma eran lahaa Ilaahay intii dhimatay naxariisa, intii dhaawacayna ma eran lahaa Ilaahay caafi. Marka wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkan tirow kulli marti sharafta salaame, gaar ahaan madaxda kore Ustaad Bilaal keega gudoomiyeen waliba laha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkayma badanan waran ogiga ku hadal fada may ku mideeyaha duqaalka beesada la hasiyaayo oo miidiyaha surmo. Duqaalkaas waliba lahaa horta jaaliyad kasta oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo degaas oday kastoo methelo isku bedele. Haanasa dhabarka noo jibiyen, haanasa horumarku deeruwayn rungaa la faday beegaa la faday. Bal Ilaahay kii dhaariyay tuga jartay $100 laha kasii maykii intana dhimasho baan jeede. Markii dadkaas isku bedelna iyo horumar deerana dad fayle uunana methelow oo deegaanka methelowna laha doorada. Lankoota kor la sheegay dooma mahamu ku dhonna lama qofa beersoon ka haytere maylere ko kumid ee dhimadi reed kinoolay sohontiyaha ka darahi hoobaha ka darahi akhyaara koytay lankun dhimadi yatiinga ku tabay yaala ku tabay mayleray garab siino lankun beertun ku gobanoy lankii dooday wal karo waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta eedasin salaami oo kamay baragahay dad eedan badan, maasha Allah. Hamiinkii la lahaay meel raayis way dhirfinya way qayleela gura horta ka ku dad badanna, maasha Allah. Samayso kale insha Allah sii badasan lahaa. Aan horta hadal badan masin sheegaw masin kabadi ooga ma dhirfini because walaan sin kabadi aan hamiin hore madana hadal ay sin meel raayis sin araasen wala dhar feeka laakiin kala roona, alxamdulillah. Walaa noo ku kadlaanaan mayna eta kaalay mayna raayis se walan qabsada lahayna amase anagada lahayna lang ununturon lang nama dhali lahayn hanga dadka hata letin oo mayla raayis hilka hayan oo nin rogan yo naftiyo geeka mayla raayis wala yo rogan may bo hayani madi mayla raayis magi kallan geeka hata mayna le madalaanga madilanga mel rogan yo naftiyo may bo magi nin hayan mayla raayis ee un hata geek wala unun tun rogan mayna eta mayla raayis walan qabsada lahayna sida mayla raay dadkan hormari lahayna horteedan ka faraasana roganti iniskooy ku hadalo dantiis oo mayla raayis dad ee dhalinyare baahan dad yonti bedelan eedan kama hasintin waana horumar una deerninta aan aaminsana owal ma hadala jarnay dadaana mayla raay ku dambeeyay arrintaas eedan kama hasinyin oo kumid ay guddoomiyagan kumid ay mayla raayisa wadaadka Bilaal, Sheekh Bilaal, mayla raayis eedan ma hasintin. Owal horta mu haysana lan oo hor socda nin hor socda lahaynan mayla raayis war leeraw ee hame fadaanan laakiin ma hayna lan hor dhignin haysana hata alxamdulillah shukrallah sina soo dhaanto inta ku yar unoo kooyna meelin ogsana kursigan lan dhaafana xasuusanayna tan geeka argahaytan dadka qaar surinyin hanu hadalka masinka badi walan ko may leeray may leerayso daanyara may siyahe moos badan asiyadeer beesa badanna baldhig daanyarkii mooskii am beesadaas haddii is ogaada lahay daanyarkaas intii may leerayso ku badanta may leerayso 10 kol mooska gaada kor may qaada faday beesadaas markuu may leerayso walaa una muhiimadana kulahaa hadalkaas may beeya may leerayso walaan yarin wal yar hada geeka amba erno yar ma may leerayso ku yarna way hawadi geekana ku badanyin may leerayso walna nin rafaadnana may meel may ka deeraw dalkeen uni horumaryaana dadka geeka rogona may rafaday ana ma dhalilo sasetin may rogan geeka ata may lahay erafaday si sharaf len kuga taba wadankin lankasaba taaragta soo husaas lankasaba taaragta ku hadalaas may leerayso ay kugu taba taarag oo may leerayso qorno may leerayso galaas tan kalaan lahana may buaha lankano hirin insha Allah ndano hirin Ilaahay hanindi wala lan hays doona gardaro insha Allah gardarona may leerayso lan lagu gardarin mid lagu garbax doona insha Allah seen aaminsana way ku garbax doona waa bilaa hadalka masiinka bada indho badan anu may leerayso ma hadalka kor khayr siin dhaaf walaal.
Iyada siin dhaliilsana markii madaxda lagu reeba mayna siinka dhaliilsanaa isin horaalle riiwunka mayka maamahay koodka bahiilu may markii dadka isin insacbiyasaan sacabkaa siinka yara mise galnyaagay bal siinka yaalna walaago yar hal isna nooloy, hal isna dhagaajoy, ha hal isna dhagaajoy, ha galnya hala dhagaajoy, sacabka hiilu sisin malaysan me. Hadul badan hanuun geeka magaba waxyaabo badan barnaamijyo kale mayba qofka bini'aadanka isku furfuranga isku jaro koran mayle rey an haka koobey oo warkay sidigo qaybood lay hanuun ma badan. Markan ka horreyta mayn mahad celiyey lanka jaaliyadda Koonfur Galbeed inqaabilsan Nairobi ama Kenya, Gadoomiye Cabdibaari Michael ha gadoomiye mahad lahan koobo korna yakin mahad celiye, waayo mahadiyeeda ee anqalanta in badan oo reewun ee ada oo kale ee ya roogan, laakiin intaas dhammaantiyo hoolyo qobodu waayeen ama karo waayeen yanin hayta Michaelna xafidahullah, Allah ka xafido. Tan kale aan ku hadala fadow ma eta Ustaad Bilaal. Ustaad Bilaal horna siinka sheegay, hatana siin sheegay, hatana siin sheega doona. Haddii hogaamiye jara ama qof mentality leh mise aragti leh ama vision leh bini'aadinka ka dhex jara ama reewunka ka jara, lanka koowaad hon hayna lanka lamaado Ustaad Bilaal hal ogaadoy namiyo Ustaad Bilaal an dhalisateen. Ustaad Bilaal adina Michael lana Allah ka xafida warkay madii aan hakoobo wala yani wal kasta ana ka iili yirin Michael ha adina xafidahullah, Ilaahay ha ka xafida. Tan kale may siin sheega faday nasriga dhowi, alaa ila nasrallahi qariibun, iyada nasrigan dhowi, hal sabaroy, hal dulqaadadoy. Majeli inaan waxyaabo badan aan ku hadalo fadan lahay, laakiin hatana majeli inaan ku hadala, waayo may weeli haddii ana ku hadala ey dhigowma ka dhaahirow, ey dhigowma ka dhaahirow. Marka dadka South West mathalahayaan madaxdii mise dadka hati geeka roogan, inkastoo aanan iin aqoonsanayn ini madax iin, dadka qaarna magacayaal la qaaday, dadka qaarna liin qaadna maysan lahaa malsing moog walsan aragahay 19 century-gina malki jarab wala aragahayn. Xillo may jara jartay dadkaan antiyo badan markaan asaasan lahaa madaxdaanoo yani qeyb kumid ah ya may kaleyna baarlamaanka dhatiis ha. Marka madaxda hata roogda maysan lahaa dhalinyaro walbarati wal og aqlo leh wal fahmaas vision leh xukunka siin ku bedelo doonta iyo roogda. Marka waa la doogayaan la dacreeninti maxatriga erhaasilay nagatan an ebowtan walbadan asiin ku halawsan. Tan kale madaxda mise madax ku sheega Koonfur Galbeed roogaan may areena haddii una madaxdii dadka hadhii wayn yani siyone eren kursiga una ka fadhiyna ha may hay bal intosi ha kursiga una ka fadhiyna, I think walkale kursiga markun walkale ilanagadi ang male labdha kursiga kii oo dadka laka mathalay mee. Marka walsan aragahay walbadanna mayb waa sin ogna, waana siin la socona waqtigana sin xusu doona. South West meelihi hati roogda muskuseen wal hadeersi xille maamul goboleed inku jarna arlaada Soomaaliya ana reewinkay arlaada ki erjariw ki arlaadun wal hadeersi dada ereng South Western ere li gobol alena liti gobol sedi gobol bati sediida gobol bati uninoo mogonyin langning mogong male ma heri sedi gobol sediida hertina kohorta ma mal xukumahay saan warshayka gaba waana dadki dadka reewuneed inka faylahay ama inka nabad jeelay reewunka nabad dadki araay hanile araaya dadki deganayo. Horta gobolkaas inku mogonyi gobolkaas ini raadsan nin ku baahan nin ku baahan. Tan kale amni cadaalad horta dad madaxdiyo hirintuu dhaqaalana an qabna waxyaabo badan ma gonyin, waxyaabahaasna insha Allah biidnillahi alkariim isu kooyi doonaan. Marka lankasta hikataladoy ini dalki i dadkii usuguma gonyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya ayaa halkaasi ku soo bandhigay war-saxaafadeed kooban, kaasi oo looga duulayay waxyaabihii ka soo baxay kulankan dhex maray jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalkan Kenya iyo xisbiga Amni iyo Cadaalad. Waxaana war-saxaafadeedkan oo kooban saxaafadda u akhriyey Aadan Maxamed Markiti, sidan ayuuna u dhacay.
Raxmaan raxiim. Kulan wadatashi ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya iyo xisbiga Amni iyo Cadaalad. Kulankaas wuxuu ahaa wadatashi muddo socday. Kadib waxaa laisku afgartay qodobada hoos kusoo xusun. Number 1, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay cambaaraynaysaa qaraxii wuxuushnimada ahaa ee kooxda argagixisada ay ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed. Number 2, jaaliyadda Koonfur Galbeed waxay hiil iyo hoobba la garab taagan tahay xisbiga Amni iyo Cadaalad. Jaaliyadda waxay cambaaraynaysaa number 2. Number 3, jaaliyadda waxay cambaaraynaysaa xadgudubkii ay ku ay ay jaaliyadda waxay cambaaraynaysaa xadgudubkii ay kula kacday kooxda sida qasabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu wakiilatay shacabka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka geysta xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida caburin, cagajugleyn, dil iyo xarig oo uu hadda ilaa haddeer uu u xiran yahay Malaaq Kaskey. Number 4, jaaliyaddu waxay madaxda dowladda federaalka ay ugu baaqaysaa in si deg deg ah xurriyaddiisa loo siiyo hogaamiyaha shacabka Koonfur Galbeed, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaasoo si sifo sharci darro ah ugu afduuban dowladda Soomaaliya. Number 5, jaaliyaddu waxay baaq u diraysaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed inay soo xushaan xildhibaano ka turjuma aayaha iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed, ayna ka digtoonaadaan faragelin ka timaada kooxda dowladda sida qasabka ay dowladda ugu keensatay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, ah waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen ii dadkeen diinteen furqaan ii duunyada nool dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay, oy waldaneeyaw dawliin baahnay. Dalkeen faylahaw daa'inkay nasiiyi, dabeelis isgoobshe walinku doorsadaan, dehebko eleentiis qalanka kaduugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baahnay, waldaneeyaw dawliin baahnay.